Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad u harta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay burburinta ama aasidda doodaha weyda ah ee u dhintay caatada. Baan doonayaa qarmoonkooda inaan dadka ka aaso. Maanta doodaydan ah dood jaban aasidaydu waxay ku saabsan tahay doodda ay beesha Isaaq baryahan baraha bulshada la joogeen ee culimadooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda iyo muxuu ahaa dadkooda maaragtay marasta iyoba ay la taagnaayeen. Ummadda Soomaaliyeed gaarsii si ay noola wadaagaan. Soomaaliyey, baryahan markii Yuhuuddu ay damacday in ay na soo farageliso, na googoyso si ay danaheeda nooga fushato, isla markaana ay heshay doqon xaggeeda noogala soo dhacay oo ah beesha Isaaq, markii ay timaado doodda diiniga ah ee kitaabka ku qoran ee ah in Ilaahay duul uu nacladay ee Yuhuuddu tahay, in aynu ognahay taariikhda Yuhuuddu leedahay, islamarkaana annaguna aan sheegno aynu nidhahdo war Yuhuuddu waa taasoo waynu wada naqaanaa, Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay kama caqli badnin, Ilaahay baa rafiiqistooda naga fogeeyey, war Ilaahay baa naga aqoon badan, war Isaaqow caqliga soo celiya. Waxay yidhaahdaan dooday keenaan, dood bay keenaan, iyagoo isku dayaya in ay difaacaan dulmiga ay ka gelayaan naftooda, diinta Islaamka iyo guud ahaan Islaamka. Waxay yidhaahdaan sowtan Masar iyo Turkiguba ay saaxiibka leeyihiin, safaaraduhu u joogaan, annagu maxaynu uga duwannahay? Taasoo ay doonayaan inay ku difaacaan doodooda jaban ee caatada ah, ee weyda ah, ee caatada u dhimatay. Waa tan aaskeedu. War Turki waa dowlad awood leh, naata meeshay ugu jirta aad og tahay Isaaqow. Waa dowlad haddii ay Yahuud heshiis la gasho danta ay ka leedahay iyo danta iyagu ay leeyihiin labadaba og, isla markaana wixii tillaabo dheeri ah iska qaban kara, oo waa dad dhisan oo dowlad dhisan, institutionadooda dhammaystiran yihiin, amnigoodu dhammaystiran yahay, hub samaysta, teknolojiyada ku horumarsan, sirdoonka aan Yuhuudda kaba sukayn. Waa awoodda noocaas iyaga iyo Masaaridaba. Waxaa markaa qosol laho wax lala yaabo oo caata ah oo weyd ah oo dood jaban oo raqiisa oo nacasnimo lagu daray ah. Maxaa Isaaq iyo Turki simay? Beel Isaaq la yidhaahdo oo qabiil ah oo badow ah oo aqoon laawayaal ah oo maras ah oo dhinac kasta ka balli balle ah oo cid kasta ay ka adeegan karto, oo hubkoodu uu yahay aake, oo aqoontoodu ay tahay qawlayste, iyo dadkan cawaanta ah ee beesha ah ee iyagu waynu goosanaynaa diin iyo dhaqan iyo dadnimoba ka dhigtay, iyagoo aan fahansanaynba goosigu macnaha uu leeyahay iyo midnimadu wax ay ka qaadayso, iyagoon kala saari karin. Yacni jahli qabiil oo gaarsiiyey diin la'aan, fikirkii ka qaaday, dadnimadii ka qaaday, ka dhigay dad xawayaanka ka hooseeya oo baba ah. Maxaa simi kara Masar iyo Isaaq? Waa dowlad dhan soo jireen ah, awood leh, hadday cid kasta oo heshiis la galaan wixii xadgudub ah iska qaban kara, danaha Yuhuuddu leedahay garan kara, dantoodana garan kara. Waaba haddii ay dhacdo oo ay xiriir la leeyihiin, maxaad adigu iska qaban kartaa maanta markuu kuu yimaado? War maxaad adigu danaha uu kaa leeyahay ma ogid oo Yuhuuday kaa leedahay? Wallahi baadan ogeynin oo bilaahi inaydan ogeynina.
Dhibta ay idin keeni doonto ma ogidiin. Wax ay doonto markay inay samayso ay damcdo, waxba kama qaban kartaan. Waxaan arkayay ninkan sawirkiisa aad arkaysaane la yidhaahdo Qadar ayaa wuxuu lahaa Yuhuuddu waxay qayb ka tahay sugitaanka amniga Badda Cas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof kale Yuhuuddu Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo badda u dhaxaysa amnigooda inay wax ka sugtaa dan ah. Aqoontaas maxay la egtahay? Maxay la egtahay aqoontaas? Waa aqoon jahligu dhaamo, waa cawaannimo. Yani waxay ka dhigan tahay if iyo aakhiro labadaba ma joogo. Waxaan joogaa balaaneed kale oo aan warba laga hayn, oo ummadda aysan laga aqoon, oo Yuhuud laga aqoon, oon dhaqankeeda laga aqoon, oo kitaabka Ilaahay iyo sida ay ugu qoran tahay aan laga aqoon. Waa dhaqan kale wey. Marka waxaan leeyahay horta Isaaqu aqoon-yahan ma leeyahy? Qadar ka soo qaado, Qadar xiiranahan sawirkiisa aad aragto ka soo qaado. Aqoonta Isaaqa hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, Sheekh Mustafa ha ku darin, isaguna waa kaa aamusay. Ma dhegaysatana culimadooda oo masaajidda jimcihii waxay ka yidhahdeen ma dhegaysata. Ilahay baan idinku dhaarshiyey. Gadabiirsidii xaqa ku adimayna meesha ay dhigaan ma arkaysaan? Xabsiyay ka buuxaan. Alla ilahay, nin baa ku jiray Sacad Muuse ah oo bilowgii isagana way xireen. Waxay leeyihiin dhaqankii Yuhuudda oo nacasnimo lagu barxay, doqonnimo lagu daray. Waa dhaqankii Yuhuudda oo haddana doqonnimo, jahli, baaba'nimo lagu barxay oo lagu daray oo laysku laaqay. Tiibay meesha la yimaadeen. Maxaan uga jeedaa dhinaca Yuhuud? Kitaabkii jaamaca iyo wixii ka qoraa waxay leeyihiin Ilaahay annagaa ka caqli badan. Way ismaahinayaan, ismaahin sababayn wixii kitaabka ku qoraabay doonayaan inay jiheeyaan, u munaafaqadeeyaan, cudurdaar kala sameeyaan, inay wixii dhinaca kale u jeediyaan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalin dhowda maqlayseen kuwo odayaal ahoo 80 jira ah oo ooyaya oo odayga Ilaahayoo kale markaan ka soo qaado, ii keena calankaa ku tukaday, kii lahaa akhriya yeelkeed. Ma maqlayseen? Maalin dhaweed bay yidhahdeen waa ka soo noqonay. Bal munaafaqadda iyo nacasnimada, jahliga ilaa iyo heerka iyo dunxumida, Ilaahay baan idinku dhaashay. Yani ma Ilaahay baa been loo sheegi karaa? Waan ka soo noqday, wixiina waan aaminsanahay. Firiya wixii aan ka soo, yani wixii aan ka bixinayey, muxuu ahaa, raaligelinta waan aaminsanahay, haddana raaligelin baan ka bixiyey. Say soo qabataa? So wixii ma aaminsanaa, haddana wuxuu ku leeyahay waan ka soo noqday. Waa munaafiq la kor dhibay, munaafiq la hoos dhibay, nacasnimo lagu reebay, baaba'nimo oo iskaga sii daray. War waxaan ma aaminsanayo Yuhuudda Ilaahay baa sidaa yiriyo iima iman kartoo dembi baan galayoo gidigeeduba inoo timaado maho, waa wax la gartay. Laakiin wixii aan emotionka aan sidaan ogaa u hadlay waan ka soo noqday, wixiina waan aaminsanahay. See loo wada iibin karaa? Loo wada iibin karaa? Waa dhaqanka Isaaqa, waa dhaqanka Isaaqa uu leeyahay. Nima waxaa fiicnaan lahayd inay munaafaqada iyo beenta iyo ilaah cayga iyo Yuhuud jacaylka iyo waxooda inay ku faanaan baa la qaatayoo aysan waxan kale iskuma faragashan oo yidhahdaan war annagu Yahuud jacayl, ilaah cay, munaafaqad, been, nacasnimo, Soomaali nacayb, cadownimo taasaanu leenahay inay yidhahdaan. Taasaa la qaatay, taas ayaa loo qaatay oo dee waa run markaa. Laakiin waxaanay isku qasayaan waxa weeye iyaguna waxbay isu dhimayaan, dadkana waxbay u dhimayaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago waxa la yidhahdaa aqoon-yahanka. Aqoon-yahan markaa horta aad maqasho, aqoon-yahan muxuu yahay? Aqoon-yahanku waa profession, waa wax uu bartay wey. Muxuu bartay? Engineering. Muxuu bartay? Caafimaad, dhakhtar. Yacni eg, waxaan waa profession, caqli maaha, caqli ma aha. Inaad aqoon-yahan tahayo proof uma aha inaad caqli leedahay. Inaad ciro leedahayo inaad caqli leedahay proof uma noqoto. Sidaa darteed horta aqoonta Isaaqu Caqli lama socdo, bruufna aqoontu ma u noqon kartaba. Ciroolahooduna caqli ma laha oo waa kuwaad arkaysa. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaan u jeednay indhahaad ku hayseen, odaygii Isaaqa, aqoonyahaankii Isaaqa, culimadii Isaaqa, intaba waad arkayseen oo ka been sheegi maayo. Waxa indhihiina ay arkayeen, dhegaheennuna maqlayeen wey. Doodan horta way aasan tahay, nacasaysan ee liidata ee Masaarida iyo hadilay kure iyo Turkiguba sow kuwan xiriirka la leh. War waxay heshiis kula galaan xadgudub ma samayn karaan. Yuhuudduna xadgudub bay dhaqan u leedahay. Ilaahay baa nagala hadlay. Ilaahay cidna kama caqli badna. Ilaahay baan ka caqli badanahayn. Isaaqow, cidna idinka iibsan mayse. E waa un doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, anyaanyuf lagu reebay oo jahli ah oo cawaannimo ah oo aan iibsamayn. Laba, war idinkoo qabiil yaroo maskiin oo halkaa degan, halkaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa deganoo iska weyd ah, oon aqoon lahayn, oo aan caqli lahayn, oo aan diintii Ilaahay innagaa ka caqli badan leh, oo cadowgoodii wato, cadowgoodaba aan cadowga ka aqoon haadaan isku ridayaa tihiine, maxaa idinka iyo Masaari, idinka iyo Masar maxaa idin simay? Idinka iyo Jarmal maxaa idin simay? Idinka iyo Turki maxaa idin simay? Qabiil yaraa waxaa tihiin weyd ah, jaahil ah, iima yacni go qabyaaladii ay lumisay, cawaansatay, caqligii ka dishay, diintii ka dishay, dhaqankii ka dishay, dhinac walba ka dishay, oo ummadda ka sii hooseeya, aadamaha dadka jira dadka ugu hooseeya tihiin. Qabiil xataa markay noqoto, qabiil ugu hooseeya qabaa'ilka dunida ka jira oo dhan baa tihiin. Igu wallaahi bilaalaadin kugu dhaaranaya, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, intaa magacaad doodna ka qaata, ama Isaaq qaata ama SNM qaata ama Somaliland qaata, oo war dadka qabaa'ilka dunida ka jirta qabiil ka mid aha tihiin, oo weliba waxaad dhaafsiisan tihiin kuwa ugu cawaansan baad ka cawaansan tihiin. Sababta oo ah bal waxaad simaysaan, bal waxaad excuse ka dhiganaysaan, bal waxa aad cudurdaar inaad ka dhigtaan rabtaan. Kow, Ilaahay aayaadkiisii iyo sidii uu u hadlay ee kitaabkiisa ku taallaa doonaysa inaad doorisaan oo wareejisaan. Macnaheedu waxa weye Ilaahay innaga ka caqli badan si toosan uma dhihi kartaan, xataa doqonnimadeedu ku jirta. Waa qodob. Waxaad isla simaysaan dowlado awood leh. Turkigu awoodda uu ka yahay adduunka waad ogtihiin. NATO waa ciidanka labaad, waa ciidanka labaad, gantaala leh, amnigiisu sugan yahay, sirdoonkiisu siday u shaqeeyaan aad ogtahay, teknolojiyada meeshay ka marayaan aad ogtihiin, hubka ay sameyn yaa kaa dhacay. Maxaad samaysataa? Aa ka hadan samaysanay maskiin iyo meesha ma garaaciin baa lagu cunaya. Waar garaaciinkeena, garaaciinkiina iska fuudo, iska fuudsada, oo waxaad yeeshaan nacabkiinana ma taqaanaan, doodna ma taqaanaan, oo dood jaban baad meelaha la imanaysaan. Waxaad samaysaan xishooda oo dadka ka xishooda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, beeshan Isaaq nimanka la yidhahdo Soomaaliyeed, waxaad aragteen aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, culimadoodii. Mar hadday sidaa yihiin, waxaad aragtaan Yuhuuddii. Isaaqu waxay yihiin baan idiin sheegaya. Isaaqu waxay ka dhigan yihiin awr ay gaalo raratay, Yahuudi raratay, oo meel lagu furayo aan waxba ka ogeyn. Awrtu markii la rarto ee lagu guuro, meesha lagu furi doono ma garanayso. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Meesha lagu furi doono sima yaqaanaan. Hoggaankaa loo hayaa, haamahaasuu sidaa ama aqalkii lagu raray buu sitaa ayaa saaran, laakiin waxba kama oga meesha lagu furi doono. Waaba kiiyoo gaalo wadato, waaba kiiyoo Yuhuudi wadato, meel allaala meel lagu furayo, wallaahi bilaahi talahaysan waxba ka ogeyn. Waa nimanka Yuhuud aaminay, waa nimanka Yuhuud u raran, waa nimankaa kitaabkii diiday, waa nimankaa caqligii Soomaaliyeed diiday, waa nimankaa taariikhda Yuhuudda diiday. Keliya dan baynu ka leenahay.
Dantaasi waxa ay la-eg tahay iyo waxay kalifi doonto, costka ay keenaysa ma yaqaanaan. Marka waa awr gaalo u raran oo aan garanayn meesha lagu furi doono, ama awr ay Yahuudi ku guurayso meesha lagu furi doonana aan ogeyn. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.